Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Durdur Media. Waxaan joogaa maqaayadda ugu shidan magaalada Muqdisho ee Krems. Yaa ila jooga macalin dugsigii yoomal faraxa ciidda ee aan wareysanayay oo maxaa la dhahaa Durdur Media wareystay. Waxaa la yidhahdaa macalin Cabdisalaan Sheekh Maxamuud.
Sheekh Maxamuud.
Runtii Cabdisalaan wuxuu uu madax ka yahay madaraso ayuu madax ka yahay runtii. Sidoo kale waxaa jirta dalad ardayda dugsiyada siinaysa, waana macalinka ugu shidan magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa comment soo qorayay. Waxaan leenahay walaalayaal, yoomul farax markay tahay oo la farxayo oo de qofka wuu farxa, wuu qoslaa, wuu kaftamaa, ilan wax khaldan ma la sameynooyo. Ma fahan? Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Toob ma ag fadhiisatay. Xasan Toob waxaa waaye waxaa lagu yaqaanaa dhaqan xumo, surwaal iyo waxaas iyo oo dad u gelinaa. Waxa waa bedelnay, waa dadka waxay daawadeen. Macalinka dugsiga ayuu dirin aniga. Macalin, soo dhowow.
Waa dhawahay. Horta maalintaas Xasan Toob waxaan isku aragnay
Silent, sax.
Xasan Toob waxaan isku aragnay meeshii Daarusalaam. Anoo dad u waday oo meeshii geeya isku aragnay. Caadi wareysiga kaa qaada yiri, waa ka ogolaaday. Maantana asaa isoo codsaday inaa imaado oo ii imow yiri. Saas darteed ayadana waa u imaaday. Marka ninkii ku wacan in la ajiibo waa wax fiican.
Si fiican.
Aniga meeshaan uma imaanin inaad dad aflagaadeeyo, uma imaanin inaad dad caayo. Waxaa u imaaday arrin Fariin aad u weyn oo u wada mujtamaca Soomaaliyeed.
Waa joognaa. Macalinka runtii maalintii yoomal faraxa wuxuu soo bandhigay fantasy iyo farxad iska caadi ah. Laakiin maanta wuxuu hayaa faa'iido. Faa'iido dad badan wax u taraysa. Dugsiyada Qur'aan Kariimka lagu barto, madarasooyinka, shahaadooyin ma laga bixiyo. Ma jirto dallad bixiso shahaadooyinka, dallad la aqoonsan yahay oo lagu saxiixan yahay.
Wasaaradda aqoonsan, haa.
Aqoonsan ma jirto, wasaaradda aqoonsan. Marka dugsi Qur'aan qofka hadduu soo dhameeyo shahaado la'aan waay. Marka in shahaado la siiyo ilmaha oo wax bartaan oo dugsiga dhameeyo, dugsiyaa dhameeyey kii dhow waa in shahaado haystaa.
Shahaado
Qofka shahaado qaadaa waa inuu xaafid yahay. Qof aan xaafid ahayn shahaado ma qaadan karo.
Qaadanayo.
Qofkii xaafid ah ambaa shahaado qaadan karo. Si uu qofka markuu u xifdiyo inuu shahaado qaata. Dalladda maxaa la yidhahdaa?
Dalladda waxaa Raabitatu Tadwiir lilculuum alislaamiya.
Macalin.
Wasaaradda waxay aqoonsada ee ka haysataa ciyaalka dugsiga dhameeyaan, dugsiyada dhameeyaan oo qur-aanka xifdiyaan ayay shahaado siisaa. Marka cunuga qur-aanka xifdiya shahaado la siiya, haddana macad waxaa loo hayaa oo culumta islaamka ka baxayso oo ilaahay oo shahaadada hadhow dugsi sare oo ka qaadanayo. Haddana waxaa loo hayaa jaamacad islaami ah ilaa iyo bachelor ilaa PhD.
Krems.
Marka waxaas dhan waxaa soo dhameeyeen macalimiin oo asxaab aan nahay, ilaahay kuma diide, oo zaaid iskugu fiican nahay. Marka mujtamaca waxaa u sheegaynaa dadka oo dhahayo iskuulka waxaa laga helaya shahaado, dugsi shahaado laga helayo hadda soo baxday dalad oo u taagan in shahaadooyinka ay bixiso. Dugsiga qur-aanka dugsi walba waaye, dugsi oo kala soco ma jiro. Dugsiyaalka waa diiwaangelintooda way socotaa insha Allah. Lambarka ee iskaga diiwaangelina waxaa lagu soo qori doonaa shaashada haddii Ilaah idmo.
Insha Allah.
Lambarkaas iska diiwaangelin macalimiinta dugsiyada dhan oo Muqdisho iyo hareeraheeda waxay ilaa gobolada dadaa loo dirooya insha Allah. Waa lasoo diiwaangelinaa si cuniga markuu dhammaado dalada ee u siiso shahaadada. Marka haddii Ilaah idmo, dadka waxaa ku boorinaynaa oo ilmahooda rabaan inay diinta ay bartaan. Diinta waxay anfacee adduunya aakhira, dadka anfacee, adduunyo bis ma aha. Marka ilmahana waxaa waaye aabbayaalka iyo hooyaalka waxay jecel yihiin inay diinta bartaan. Marka maadaama diinta inay bartaan jecel yihiin, cunugiisa oo dhiirigelin iyo wax uu u helo waa in shahaado la siiyaa. Maalinta qur-aanka dhammeeyo xaflad loo suubiyaa. Xafladda markii loo suubiyo shahaadada farta laga saaraa. Cunuga dhiirigelin loo siila inuu diinta sii barto oo Ilaahay kuma diiday oo haddana cilmi kusii darsado oo haddana oo macad diini sii barto ilaa iyo heer sare diinta uu gaaro oo u noqdo daaci u taagan diinta islaamka.
Runtii si aad daaci u taagan diinta islaamka u noqoto waxaad u baahan tahay, waxaan la hadlayaa maamulayaasha iskuulada ama dugsiyada qur'aanka magaalada Muqdisho. Wiilka ama ardayda wax dhammaysa ee xaafidul qur'aanka ah ee dugsiga dhammayso, kii xaafidul qur'aan noqon wax ma dhameenin.
Ma dhameenin.
Waa ku celcelinaa ilaa uu macnaha ka xifdiyo.
Oo xaafid Noqdo, haa.
Xaafid ka noqdo. Dadka xaafidul qur'aanka marka waxay awood u yeelanayaan inay shahaado helaan. Marka iska diiwaangeli dalada magaceeda la lahayo رابطة التطوير للعلوم الإسلامية، رابطة التطوير للعلوم الإسلامية.
تدوير للعلوم
Xafiiskeeda wuxuu ku yaalaa
Siinay.
Siinaay ku yaalaa. Waxaa adi maxaa qaybtee qaabilsan tahay?
Aniga waxaa qaabilsanahay isku xirka iyo waxaa ay Isku xirka.
Waaxda isku xirka qaabilsan tahay. Saxiixiyaal waxaa ka ah sheekhayaal, macallimiin dugsi qur'aanyaal.
Macallimiin badanaa joogto meesha oo ilaa iyo heer jaamacadeed soo dhameeyeen, oo bachelor, qaar oo master degree ay dhameeyeen. Waana macallimiinta haddii leeyahay intaa lasoo fadhiisi doonaa insha Allah, si ay faahfaahin kale usii bixiyaan oo aniga taa bixinayo mid ka dheeri ah ay bixiyaan.
Way soo fadhiisaa ayaga.
Sii fadhiisanaa insha Allah oo doonaa.
Aad iyo aad. Marka ka faa'iidaysi wacan aan leenahay. Niyo waxaa jirtay waraysi aan kaa qaaday ciiddii, waraysigaas aad u qosol badnaa. Dadka qaar waxay dhehayeen comment karbaash.
Maya, taas
Macallimo, dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaas waxaa leeyahay nin walba wuxuu soo qoraya waa wuxuu asaga niyadiisa ku haysto. Nin walba fikradiisa ra'yi waa waxaan adiga aayad quraan ma aha. Nin walba wuxuu rabaa soo qoro, asay u taalaa. Laakiinse maalin farxe eed, maalin iida eed, maalin baashaale eed.
Farxada u muujis.
Maantana waa maalin shaqa, maalintaas farxada eed. Wixii maalintaas lagu hadlaa caadi waaye. Maantana waa maalin shaqo haddii Ilaahay idmo oo fartiin oo maantay.
Oo fartina u wadid oo Raabidatu Tadwiir lilculuum alislaamiya, dalladda shahaadooyinka bixisa ee gaar ahaan reer Muqdisho shahaadooyin siisa.
Oo shahaadooyinka oo iskuullada maadi ma aha, waa shahaadooyinka Qur-aanka kariimka.
Dugsi Qur'aan. Marka suurad walba intuu ka keena maa la qoraa dhibcaha?
Haa, cuniga waa la imtixaama.
Meeqa suuradood waay tusaalahan qur-aanka?
Qur-aanka 30 jus waaye. 30-ka jus qof walba markuu ilmaha ay dhameeyaan tartanaa la gelinaa. Tartanka markuu dadkii kusoo baxo, haddana imtixaanaa la gelinaa. Imtixaanka markay kasoo baxaan kadib, dadka imtixaanka ku guuleystay shahaadadooda leeyihiin.
Waa gartay. Dadkii imtixaan ku guuleystay
Shahaaday leeyihiin. Shahaadadii ayaa la siinaa bis. Cunugaas qur-aanka waa qalin jibiyey kadib kutaabooyina loo bilaabaa oo madaraso oo waxaa la geenaa oo iyadana oo dan dugsiya ayaad mogtahay. Mid oo dugsi shahaado oo dugsi sare oo ku qaato aa la geenaa macad oo culuumta islaamka.
Ha, macnaha markuu dugsiga shahaadada ka soo qaato, shahaadada dugsiga soo qaato, wuxuu ku tagaa macadka.
Macadka ku tagaa.
Ninka maadaama xaafidul qur'aan yahay oo macadkii shahaadadiisa haysto, waxaa macmacadaa la siinaa.
Macadaa la siinaa. Macadka hadduu dhameey shahaado Haddana jaamacadda u gudbaa.
dugsi sare la siinaa. Qofki isagoo active marka shareec wal qaanuun markuu ka baxaayo, wuxuu noqonayaa qof nadiif ah.
Qof nadiif ah oo dhinac kasta ka dhisan, kitaabadii ka dhisan, qur-aankii ka dhisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Alustaad yah alustaad Cabdisalaan macalin yah.
Sheekh Maxamuud. Macalin Maxamuud labada waa la dhihi karaa.
Sheekh Maxamuud.
Waa yahay, macalin waa yahay.
Aabbaa sheekhna waaye, macalinna waaye.
Waa yahay.
Marka alustaad Cabdisalaan Sheekh Maxamuud
Waxaa kaloo jirto oo fartiin labaad aa jirto oo inta inaad gudbiyo au maada maatay. Fartiintaas oo ah aabbo wuxuu bilaabay dhismo masaajid oo haddii Ilaahay idmo.
Sheekh Maxamuud oo aabbahaaga ah.
Sheekh Maxamuud Maracaddaa la dhahaa.
Sheekh Maxamuud Maracadde.
Maracadde. Universalna waa laga soo degay meel kasto, Facebookyadana waa laga arkay. Masaajidkaas wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha. Dhulka aabba waqfay, dhismahana aabba hadda Aabbaa bixinayo, wuu bixiyaba.
Dhulka aabbaada bixinayo.
Dhismihiiaba hadda la bilaabi rabaa haddii Ilaah idmo. Dhagaxii wixii yaa la dejinayaa haddii Ilaah idmo. Adiga naftaada waa lagu geenaa meesha.
Inaan laftirkeena soo duubno insha Allah.
Insha Allah.
Cid alaal wixii awoodo ay ku caawinaysaa.
Caawinay,
Keliya hal qof wax ma ka qaban karo. Lambaradana shaashada ka muuqda ayaa kala soo xiriiri kartiin.
Masaajidka haddii Ilaah idmo.
Masaajidka.
Ikhlaas aa la dhahaa. Dad in badan way arkeen. Haddii Ilaah idmo way arki doonaan dad kaleeto insha Allah. Masaajidkaasna waxaa leeyahay Waxaa dhisaayo haddii Ilaah idmo mujtamaca Soomaaliyeed amase muslimiinta oo idil inay gacan ka geystaan aa la rabaa haddii Ilaah idmo.
Aad.
Masaajidkaas video kalena waa laga soo duubi doonaa haddii Ilaah idmo. Marka waxaa leeyahay keep going.
Keep going aa leedahay, maasha Allah. Macalin dugsiga ugu shidnaa magaalada Muqdisho, keep going ayuu idin yidhi. Si fiican fartidaas.
Fartiintaasaa maanta idiin waday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Kaasi wuxuu ahaa macalin dugsiga ugu shidnaa magaalada Muqdisho oo wareysi gaar ah siinaa Durdur Media, fariin culusna u waday ummadda Soomaaliya, gaar ahaan macallimiinta dugsiyada. Fariin muhiim ah, aakhiri adduunyana anfacaysana noo soo jeeday, oo ah in aabihiisa oo ah Maracadde, Sheekh Maxamuud Maracadde, uu dhisaayo masaajid ku yaala Ceelasha Biyaha, qof kastana inuu ka qayb qaato ay waajib tahay. Aad umahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, markasta Durdur Media wanaagay ka fikiraysaa, markasta Durdur Media waxay ka fikiraysaa waxa wanaagsan inay soo gudbiso. Waxaad aragteen xalay inaan soo gudbinay Sheekh Ibraahim oo soo muslimiyey in ka badan 1 milyan, in ku dhow 1 milyan oo gaalo ah, isla markaana la dooda dadka gaalada ah, masiixiyiinta, kirishtaanka ah. Durdur Media soo fadhiistay. Durdur Media dacwona waan ka wadnaa, khayrkana waan ka wadnaa, Waa wadnaa. Aad umahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe saar. Haddaad page-ka Durdur Media ku cusub tahayna, like saar. Haddii YouTube-ka ku cusub tahayna, waxaad saartaa subscribe. Tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelya. Kaamarada waxaan u hayay Mukhtaar Gaduud oo nabadgelya.